Horta baarlamaan ayaa ku doortay. Mooshinno way kaa keeneen, 107 xildhibaan baa mooshin kaa keenay. Meel ay kaga taallo xeeroosaadka anigu ma aqaano, ma arag. Baarlamaankii ka horreeyaan ahaa Jawaari, waanu soo wada shaqaynay, 4 sannadood iyo bar baanu soo wada shaqaynay. Meel way ka noqdeen xildhibaanaha ka noqday ay kaga taalla anigu maan arag. Sidaa uu xildhibaankii iga horreeya sheegayna, nin dacwad laga keenay oo idhaa dacwaddii kiiskii ay igu soo oogteen waa jabay. Adduunka meel dee meel sharciga islaamka iyo kagaalka toona ma arag anugu. Saddex jeer buu kala hadlay guddoomiye Jawaari. Jawaari waxaan leeyahay, baarlamaankii sagaalaad albaabadaad u xidhay, keligaa baa ka soo hadhay, keligaa madal baad samaysay oo sharci darro dastuurkaad ku tumatay. Iska daa xeerosaadka baarlamaanka, dastuurkii Soomaali iskugu timid baad ku tumatay, madal baad ka raacday. Waxaan ku leeyahay, intaan lagu qaawin een maryaha lagaa saarin oon la odhan qodobadii laguu soo akriyin, iscasil baan ku leeyahay. Oday weyn baad tahay, iscasil. Waxaad ku dhawaaqaysana waa la arkayey. Inqilaab adaa sameeyey xukuumad. Anigu uu eedeynayay guddoomiyaha baarlamaanku, uma arko inay inqilaab samaysay, isagaa inqilaab sameeyey, baarlamaanka inqilaab ku sameynayay. Waxaan leeyahay taas waa Jawaari, Guddoomiye Jawaari, intaan lagu qaawin iscasil baan leeyahay, waa talo. Halla waxaan leeyahay baarlamaanka 10aad ee maanta horta nasiib baa leedihiin. 110-ka toddobada xildhibaane maanta mooshinka Jawaari ka keenay waa niman naga nasiib badan ba ahayn. Annagu inaanu baarlamaanka iga sagaalaad haddaanu garan weynay ka keena, wallahi maanta kuwaa gartay waa ku sharfayn. Waxaan leeyahay, waxaa aragteen horaan u aragnay, laakiin waanu hadli kari weynay. Baarlamaanka ayaan la xidhin. Jawaari baarlamaanka wuu xidhayaa, kii hore kaga wax ku qaata wuu xidhayaa, albaabaduu xidhayaa. Danta uu leeyahna dantiisuu ka dhex arki waaye maanta dawladda jirta. Anigu ra-iisul wasaarena ma aqaano, madaxweynena isma naqaano, laakiin waxaan ii sheegayaa wixii uu kuwii hore Xasan.